Qola ay soo dirsatay group aan nahay. Groupka waxaa lai soo diray waxa weeye intiina halkan fadhida iyo ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha iyo inta idaacadaha iyo telefishinada naga fiirsanaysa inay nagula soo biiraan halgankii aanu wadnay ee ahaa u dagaalanka sinaanta, u dagaalanka midnimada Soomaaliyeed, u dagaalanka in Soomaali xaqeeda wada hesho, Soomaali isku mid ah. Fariinta laysoo faray waa taa. Arrin emergency ayaan rabaa oo runtii aad u xanuun badan, aanna u malaynaya inay dad badan oo meesha jooga ay xanuunjin doonto, inaan meeshan ka sheego. Waxaa nagu soo siyaaday ninka la yidhaahdo Jenaraal Maxamed Cali Samatar. Maxamed Cali Samatar in badan baa Cismaan Ducaalo u ololeynaya ama mudaharadiisa taagan la arkay. Weligay ninka Maxamed Cali Samatar ninka is hortaagay gacan ku salaamay miihi, inaan telefishinka arko mooyaane, inaan telefoon kula hadlo mooyaane, inaan nin weligii face to face u arkay miihi. Laakiin waxa halgankiisa ay geliyey, Soomaali way isdishay, qabaa'il bayna isu dishay, qabaa'ilkana qolba waxay qolada ka riix walba maantayba Soomaali qabaa'il ma isu dishay. Maxamed Cali Samatar darafka mu ahayn qabaa'ilkii Soomaaliya ku dagaalamayey. Waxa Maxamed Cali Samatar loogala soo dhex baxay Soomaalida dhiigga faraha ku wada lahayd ee iswada dishay ee qolaba qola doonaysa inay riixdo. Waa kanaan gabay hore aanu tiriya, waxaa ku jirtay saan gaal waxilaasha iyo geesh difaaca lahayn ee guuldarro iyo hoog wixii gumaad waddankeena laga geystay gumaad Samatar guudka u saara Soomaaliya magarba. War Maxamed Cali Samatar dulmigii Soomaaliya ka dhacay keligii ma lagu eedayn karaa? Weligay lagama maqal doodis Maxamed Siyaad Barre dembi may gelin, laakiin haddii la doonayo in la xisaabtamo oo cadaalad la heyo, cid waliba way og tahay ciddeedii dhiigga faraha ku lahayde, maxkamad ha layswada taago. Dulmiga ayna haystaa wayna ognahay meeshu ka yimi. Ka soo tag dowladihiina soo maray ee dalka soo maray, dacwaa ku soo tahay Maxamed Cali Samatar ilaa 2004kii gaalaa loo gacan geliyey. Waxaa la yidhi waagii in Cabdulla Xasan la jebiyey ayaa qolyihii Ingiriiska u gargaarayey ayuu la kulmay isagoo fidhida ayaa qaar la kulmeen. Waar historyga ayaa inoo gelin baa la yidhi in Maxamed Cali, maxaan ku dhaha, Maxamed Cabdulle Xasan ayay qabteen oo gaalo u dhiman, historyga ayaa inoo gelin. Maxamed Cali Samatar gaalaa loo gacan geliyey. Intii looyar ugu qiimo badnayd ayaa ku doodaysa oo le waa mujrim, waa ragga Soomaaliya ugu xoogga badan, waa qabaa'ilka xoogga badan, waa raggii Soomaaliya soo dumiyey. Dowladdii Cabdilaahi Yuusuf, Sheekh Shariif, inkastoon dowlada la aqoonsan yahay ahayn, cid waliba warqad bay ka soo qortay ay leedahay ninkaasi xasaanadii ama badbaadadii dowladda Soomaaliyeed wuu lahaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud halkaan kula kulannay, khayr badan Allaha siiyo. Arrintaa meeshaa ka taagantihiin baan ku taaganahay buuhi, dadkii u doodayay ayaan ka taaganahay buuhi. Xamar markuu ku maqdana wuxuu amray ra'iisul wasaare Saacid in warqad la qoro, maadaama dowlad rasmi ay Soomaaliya ka dhalatay. Warqaddiina waa la soo gudbiyey. Dacwaddii Maxamed Cali Samatar ma dhammaanin, ilaa hadda way socotaa. December 31st waxay ahayd mooshinkii u dambeeyey in la gebagebeeyo oo la soo gudbiyo, cid waliba waxa ay hayso labada dhinac ay soo gudbiso. 28kii Disembar warqad laga soo qoray Xamar ayaa la keenay oo la leeyahay warqaddii uu soo qoray Saacid ee ra'iisul wasaarihii hore ee uu leeyahay Maxamed Cali Samatar xasaanadaasuu leeyahay, cid ka qaadi kartaana ma jirto. La leeyahay warqaddii waan kala noqonnay xasaanaddii Maxamed Cali Samatar, xasaanadna ma leh haddii aanu nahay dowladda Soomaaliya. Warqaddaa waxaa ku saxeexan nin yidhi waxaan ahay legal adviserka madaxweynaha. Ilaa 4-5 habeen maanaan seexan. Maxkamaddana gebagebadeedu waxay ahayd 30kii bay soo gaadhay. Waa wax laysugu wada talagalay in wakhtiga dacwaddu dhaco. Wakhtiga warqadda la keenay, looyarkii kale wuxuu keenay oo warqadda noo keenay 1dii bisha. Xamar la hadal, madaxweynihii raadi, ra'iisul wasaarihii raadi. Waxaa nagu dhacay jawaabtii nalasi waxay noqotay email baan ku soo jawaabaynaa, waa nagu soo jawaabnay. Email ma aha diplomatic language. Warqad baa la keenay. Waxaan u baahannahay Cabdiwelina aan weydiinaynaa, isagaa hadda la magacaabay, haddii uu arrintaa wax ka og yahayna, war Soomaaliya arrin raalli laga noqon karo ma tahay? Arrin aan aqbali karno ma tahay? Maxamed Cali Samatar xasaanad ma mudan yahay mise ma mudna? Waxaan weydiinaynaa ninka la yidhaaho Cabdiweli, ra'iisul wasaaraha, waa soo dhaweynaynaa, qalbi furan baan ku soo dhaweynaynaa, weligana Soomaaliyan taageeri jirnay. Arrintaa haddii uu wax ka og yahayna, codka reer Minnesota, codka jaaliyadda, codka inta bannaanka iga maqlaysa, waxaan ugu gudbinaynaa warqadda xasaanadda Maxamed Cali Samatar. 2 days baanu haysannaa. Uma baahnin email la soo diro. Waxaan u baahannahay warqad official ah Oo sida warqaddii lagu beenayay, haddii ciddii warqaddaa soo qortay dowladdu ay og tahayna, madaxweynuhu wuxuu yidhi ma ogi. Haddii warqaddaa ay cidi og tahayna, ciddii og ee samaysay ay been tahayna in lagula xisaabtamo. Warqadda la soo diraya aan sugaynana Maxamed Cali Samatar xasaanadiisa in la soo celiyo. Waxaan codsanayaa Cali Xaraare inuu su'aasha codka reer Manasoole noogu weydiiyo ra'iisul wasaaruhu markuu soo galo, Maxamed Cali Samatar xasaanadiisii in lagala noqday maxaad ka og tahay? Hadduu yidhi waxba kama ogina, waxaan u baahannahay xasaanaddii in la soo celiyo oo maxkamaddii la keeno. Madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud su'aashaa waa u qabnaa, waa ka sugaynaa jawaabta. Ra'iisal baarlamaanka 250-kan baarlamaanka ee sheeganaya Maxamed Cali Samatar maaha kii Soomaali maanta jijiidan lahayd. Maxamed Cali Samatar waa nin da'a, haddii uu maanta waa nin maanta xabaal qarkarkee taagan. Taariikhduna been ma sheegto, nin walbana wuxuu ummaddan u galay ama dalkan u galay taariikhda xusi doonta. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.